Waxaan ka bilaabayaa Cabdilaahi Xaaji Nuur Maxamed, anigoo ah Axmed Maxamed Maxamuud oo inadeerkay dhalay oo maanta haysta dalka. Marba ninbaa haysta ee nina meelaha hanti umale gooniya maanta haysta. Markuu dawladnimada doonayay ee ST uu watay, inamadaydii buu ku daray oo igaga dhintay. Curadkii iyo curad xigihii mid walba siduu qori ugu dhiibay dib uma arag. Aniguna maanta waan indhabeelay. Isagana wuxuu ahaa raggii yaraantaysii aan soo koriyey buu ahaa.
Kuma ahaa?
Axmed Maxamed Silaanyo. Sidaan geela ugu waday baa hooyadii dukaan wadaamaga uga dhigsado, halkaasuu magaalada ka galay. Haddaba maanta wixii waxitari lahaa isagaa ugu jeeb roon ama wax ii qaban lahaadoo waxba waa kala ahay. Aragtidiisa aan arko isagoo yar oo dukaan wadaamagow ku haysto igu dambaysay, cidna waa isu xignaa, in adeerkay baa dhalay. Halkan wuu yimi, waa laysii dayn waay. Hargeysa waan tegey oo waarkaa lay qaaday, waa laysii dayn waay. Qofka dumara ayaa laba goor marna $200 ii soo dirtay, marna 100, anigoo Hargeysa jooga. Tuu qabo wixii wariyayaala iyo wixii aqoonyahana inay ninkaa ii wargeliyaan. Ubadkaygii ayuu ka mid yahay, kuwii aan dhalay way la dagaal galeen markuu dalka u dagaalamayay, igumay soo noqon. Maanta umaan baahdeen isaga haddaan kuwa aan dhalay joogaan. Isagaa iga raafay raggii oo dabeedna aan dhalay oo dabeedna dagaalkii bay ku dhinteen. Markaa wixii aqoon-yahaniina ama weriyayaali inay ii wargeliyaan ninkaa sidaan maanta ahay. Berbera waarkaa Riinkaroosa ayaan ilaa ayaantii la furay ilaa aan ka fadhiistay ka shaqaynayay oo saamaleyl iyo laydh baa indhii iyo dhegiiba iga tuuray. Waashmaan baan ahaa, habeen iyo maalin taagan, habeen iyo maalin kaasaan ku saabaangabay. Waa xaaraan, waa 82. Ninka u weyn baannu isku filahayn oo Cali la yidhaaho, Cali Digirin lagu naanayso. Ninkaasaannu isku filahayn, labaa u dhexeeyey isaga iyo Cali Cabdilaahi Xaaji Nuur Maxamed.
Isagana maxaa la yidhaha?
Axmed Maxamed Maxamuud. Maxamed baanu oo aabbihii baanu ilmaadeerahay. 300 baa dhakhtarkaa aan ku soo abaangabay yaa layga siiyaa oo aan dheeli ahayn, dheeli ahayn ee isgaadhgaadha.
Waaye.
Xaafaddu waa xaafad iska masaakiin oo aan lacag lahaynoo dad kale oo meel kale oo wax iga soo galaan ma jirto. Waa xaafad iska sida kalena nadiif oo ah, masaakiinna ah oo aan lacag haysan.
Oo adigaan waxba ku dhaamin.
Aan aniga waxba i dhaamin.
Waktigaa
maya aan shaahinba saa. Marna reerimiyi baan ahaa iyo geel jiri oo isna magaaluu ku jiray. Marna Sacuudi Arabiyaan u dhoofay, marna halkaan joogay. Ninkaa isagoo yar oo dukaankaa wadaamagow haysta araggiisa igu dambaysay. Halkan dhowr goor buu yimi oo waa layga celiyey. Waa dhab, anigaa u bixiyey magaca.
Waayo, qaab noocameed ugu bixisay ma?
Bahashaasaan dilayaa. Isagoo yar buu geela ka adho. War waa maxay? Dee silaanyaan dilayaa.
Geela idinkoo daba socda?
Isagoo yaroo geela la socdo, mulac iyo Silaanyo iyo wax carruuruu dili jireen. Mayaad maqal? Mulacna waa ku qurgooyo, carruurna waa ku cayaayar. Markaa magacu maalintaasuu aan bixiyey.
Saasuu magacu ugu baxay.
Waxaad ka warantaa ninkaasi waktigaa aad sheegayso siduu ahaa dabeecaddiisa iyo dadla dhaqankiisa?
Malaa wuu ka soo daray ee yaraantiisii nin dabeecad leh oo ragannimo leh oo aad u macaan oo geesiya ayuu ahaa. Faarax Sanweynaa awowgu ahaa. Gartayna Sanweynaa loo geysan jiray. Ina Saleebaan Faarax Sanweynaa dhashay. Salaan Carrabayna adeer buu u ahaa, awow awow buu u ahaa. Markaa nin Soomaaliyeed oo la mid ihi ma uu jirin. Markaa wuu ka soo daray baan is idhi. Hadlayaa markaa dalkan Berbera timaadana waa layga kaa celiyaa.
Maantana aakhiro laysuma shafeecee, ifkaa laysu shafeecaadee. Waxaan ubadkaygii siday kuula dagaal galeen adaa dagaalkii ku lumiyey. Waan darxumaysnahay haddaad wax ii qabanayso, wax igu tarayso. Anigoo Cabdilaahi Xaaji Nuura Maxamede maalintii uu qabsaday baan gabay u tiriyey, gabaygaasoo ah: Axmedow, cadaaladu wadoo ceeb iska ilaali, halkii ciidankii hore hamarin calankii u daahay. Nin weliba wuxuunbuu mulkiyey meeshii loo dirayee, sidii meheraduu leeyahay buu u maamulay. Gabayga halkaa isaga kaa dhaafin mayo, waa badan yahay.
Nin waxaan hayaa ninkaa jilicsan ee noocaasa, waxalla waxaan u hayaana ma jiraan. Suuli iyo hoy lagu noolaan karana uma hayo. Markaa ninkaana cid bay isu xigaan madaxweynaha dee dalka haysta. Marka noloshiisuna waa taa. Waxalla waxaan u hayaana ma jiraan. Suuli uma hayo, hoy ku noolaan karo uma hayo, meel hagaagsan ku noolaan karo uma hayo, waxna kama xisteeyo, waxna uma hayo.
Aduma islaantiisii baa tay?
Islaantiisiina waanahay, anaa haya. Markaa qarashka wax alla waxna soo galaa wax yaroo meelna looga soo tuuro oo 300 mooyaane waxaanu qabnaa ma jiraan.